Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadan madaxa bannaan ugu yeedhay falow xishnimo oo nagaga dhacay degmada Salaxley, gaar ahaan tuuladan Toon. Anigoo ka mida golaha deegaanka ee degmada Salaxley, guddoomiyaha waaxda dhulka iyo howlaha guud ah. Arrin weerar baryaan baa nagu socday oo inagu waday dowladda hoose ee Hargeysa. Daraato iyagoo cagaf wata ayay tuulada Toon soo weerareen. Laba xidig ley wateen rugta dowladda hoose jooga, Cabdimadoobe la yidhaahdo. Dadkii iyo shaqaalihii meesha noo joogay waa la wada qabtay, weerarna waa lanagu soo qaaday. Daraato waanu kala nimi, waananu gaadhsiinay dowladda sida taliska booliska. Kadib shalayto 10kii saacadood ee subaxnimo ayay haddana weerar rogaal celina soo sameeyeen. Waxay rideen guri dowladda hoose lahayd oo rugta cashuuraha Jagbona oo ku yaalay waaxdan Qalax. Waxay gacanka hadal u geysteen dadkii meesha ka shaqaynayay dowladda hoose iyo bilayskiiba. Kadib waxaan u yimi 10kii subaxnimo aqalkii oo dhacay oo guddoomiyihii Maxamuud Haybi ka dul khudbadaynayo, aqalkii oo ridan ka dul khudbadaynayaan. Markaan meesha istaagnayna waxaa bilaabmay gacanka hadal. Gaadhigii aan watay waa la toogtay. Nabarkan aad arkayso falleydh baa igaga dhacay rasaaseed. Haddii beedinkada leeyahay, markii aanu kala food qaadnay, aanu guddoomiyihii waaxda Maxamuud Haybe iyo ciidankii uu watay kala food qaadnay, waxaa gurmad noogu yimi intaasoo xildhibaan iyo mayar ku-xigeenkii. Wuxuu indhihiisa ku arkayey iyadoo laba baabuur ama saddex baabuur anigoo isle magaalada tagoo arrimahan u kaalay laygu eryayo, hareeraha layga geliyey laba baabuur oo tagaasiya, labana daba socdaan waddada laamigaa. Saddex goor, afar goor buu gaadhigu igala dhacay uun ka tuuray. Waxun baan badbaadiyey inaan baabuur dul maro shalayto. Kadib markii intaasi dhacday, dowladdan la soo hadalay, arrinkii waanu gaadhsiinay madaxda arrimaha gudaha, howlaha guud, haddii bidankada le taliska ciidanka booliska, intaba waanu gaadhsiinay, annakoo taageersan go-aanadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha guud. Dee ma ogolin weerar dowladda hoose inuu nagaga dhaco degmada iyada gudaheedii. Marka intaa laga soo gudbo, waxaanu eegi doonaa iminka jawaabtii dowladdu ka bixiso, dee inuu dalku dal foodaa yahay iyo dee inuu dal maamulkiisu sidaanu ku ogan yahay. Iminkun baanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Toon halkuu ka tirsan baase wuxuu xisaabsan yahay magaalada Hargeysa mise degmada Salaxley?
Deegaanka Tooni wuxuu ka tirsan yahay degmada Salaxley. Arrintan waxaa ka dambeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Hargeysa caasimadda iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Master Mawlid. Xabadaha rideen nabarkan nabaradana geystay waa guddoomiyaha Maxamuud Haybe. Dhaawac anigu nabarkaasoo qurun baan qaba, wax dhaawacoo kale ima soo gaadhin. Gaadhiguna taayar baa layga toogtay, aqalkaasina wuu naga duunsan yahay, waanu yaalla, waana soo arki kartaan.
Bal adigu waxaad ka hadlaysaa waxaan aada isku qabsatay ee muranku ka dhashay, sharci ahaan wuxuu yahay ma dhulbaa, xoolaa, maxaa la isku haystaa?
Bismillahi raxmaan. Inoo yimi guddoomiyaha waaxda Maxamuud Haybe iyo qolo uu wato. Adigu waanu isqabsannay, wax faloo badani muu dhicin. Markaa way naga yimaadeen. Waxaa timi shalay 10kii subaxnimo, waxaan annagoo magaalada joognaa Waxaa nala soo hadlay deegaankii deganaa meesha. Waxay noo soo sheegeen in ay cagaf annaga noo sarfeyn garaynaysay magaalada Toon ay iyadana weerareen sandaqad control ahoo aanu ku lahayn halkan checkpointi ahayd ay iyadana dumiyeen. Markay saa tahay waanu tagnay, waxaanu ku nidhi joojiya falkan, waxaana meesha ka wadaan. Way joojin waayeen. Waxa ragguna rag waxay ahayn diyaar garoobay, waxay wateen inamo yararoo jiriya, may ahayn mas-uuliyiin. Waxaa nala dagaalamayay inamo yararoo jiriya oo wata baabuur iyo guddoomiyihii waaxda Maxamuud Haybe oo isna watay qoladan oo ahaa dee ka nalahaa kuwa ka amrayeyba waxaan ahaayoo intii aanay xildhibaanadu noo iman kale. Marka intaasi dhacday, adigu sandaqadii ay dumiyeen, meeshii gacanka hadal gaadhay. Annagoo soo soconno haddana xildhibaanadan ay soo socdaan, waxaa lagu soo eriiday baabuur sidii filimaanta, iyadoo baabuurna dhinacan haadkii laga gelinaya, midna kii qaldanaa. Waa la soo eryaday xildhibaanka, rasaas baa lala dhacayay oo laamida taayiradii xaajiyadda GT-ga ahayd taayiradii baa lagaga fadhiisiyey rasaasta. Waxaan ku dhacay waa finiin danab kacay oo ku dhacay taayirka oo halkaas sunada dushiisa kaga dhacay. Waxa weeye aniga markii uu maayirku yimi, waxaasoo dhan marka layska soo dhaafo, isagoo maayirku taagan, inamadii ay wateen mid ka mid ah budkaa igu dhufta gacanta kaga yaalla. Farahaasina waan u malaynaya inay jaban yihin. Budkaa gacanta kaga yaalo wuunu arkayay maayirku. Wax allaa ilaa hadda ilaa markii wuxuu ka qabtayna ma jirto, isagoo leh arrinka dejiya, mas-uuliyiin baynu, isagoona le haddana inamadii dagaal nagu wadeen. Waxa weeye dawladdu dee annaga haddaanu nahay golo deegaan ahaan labadeedaba waa nala xukumaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee dalka madaxweynahaba waa la wada ogiyey in arrinkan nala kala gaadho. Waxay u samaynaya waxa weeye dikreetadii madaxweynuhu soo saaray iyo wasiirka howlaha guud, maadaama dhulkii la yidhi ha la wada farageliyo oo howlaha guud iyo dee si danta guud hala maamulo, dhulboob bay wadaan. Waxa weeye waagii baryaba uubaale saako ugu dambeysay beer bay ku jireen. Maanta maxaa ka soo xiga? Isagoo yidhi madaxweynuhu digreetadiisa hala joojiyo oo iyo wasiirkuba, saakoo u dambeysay beeraha way ku jiraan. Waxa weeye waxaanu leenahay dawladda arrinkaa waxa laga qabto. Annaguna daadeer mas-uuliyiin baanu nahay, dadkii waxaana gaadhsiiye ama guddoomiye ha ahaado ama xildhibaana ha ahaadee, dee wax laga qabta baanu leenahay. Haddii aan iminka wax deg deg looga qabanna, hawshu inta way kasii badan kartaa. Dee maalintii hore waxba ismaanaan gaadhsiin, waanu kala food qaadnay. Maalintii dambe uu nagu dhacay weerarkani oo in ka badan 100 qof bay keeneen iyo gawaadhidoodiiyo ciidda ka badan. Waxaan leeyahay markaa si deg dega wax looga qabto arrinkaa. Tuulada nalagu soo weeraray waa Toon. Dalku iminka kala xadayn rasmiya ma laha, wuxuu u kala xadaysan yahay sidii aftidii dastuurka ayay gobolladii degmooyinka u kala xadaysan yihiin. Aftida dastuurka marka laga soo gudbo, halkay iminka nagu dilayaanay nimankan nagu haystaanay dhulboob ka wadaan, waxaa xukunta degmada Salaxley. Indhihiinana waa kusoo arki kartaan wixii ay burburiyeen iyo sandaqadaha ay dhulka la simeen ee ahayd cashuure aan ku jeekin garayn jirnay. Wixiiba waa soo arki kartaan haddaad tiin miidiyaha. Waxaan leeyahay oon halkan jaaniska uga faa'iidaysanayaa dawladda, waxaan leeyahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto. Anigu waxaaban malaynayaa nimankan inaanay dalka usoo bixine dhulboob bay usoo baxeene, si deg dega annagana ha naloo kala qabto. Annagu dhul ma hayno dee, nimankaa yarare waxaanu miyiga iska joogay degmadaas Lexli, dhaqaale aanu dad ma hayno waxa aanu dee ku burburino oon anagu weerar ku qaadno. Markaa si deg dega ha naloo kala qabtaan leeyahay.
Xildhibaan, lug intee leeg bay ku leeyihiin dhaawacyadii soo gaadhay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka?
In adeer, waxaan oo dhan ee dhacay ayaa ka dambeeyey. Markii laygu dhufanayay budka indhihiisu ku arkayay maayir ku-xigeenku, waanu taagnaa, isagaanan wada hadlaynin. Markuu inanka yiri budka igala soo daba wareegu gacanta igaga dhufto. Iska daa annagoo bulsho meeshii deegaanka ka mid a ayaaba la dhaawacay oo iyaguna jiradii.
Waa ka mahadsantay.